Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer oo ku guda jira wejiga labaad ee xogogaal u noqoshada xaaladda dad iyo duunyo ee deegaanada gobolka Togdheer ayaa safar ku gaadhay degmooyin ay ka mid yihiin Shanshacadde, War Cimraan, Taalabuur, Heere, Qoryaale iyo Beer oo ay ka jirto baad iyo biyo yaraan baahsani. Waxaana ka warramay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaanadani bulshada ku dhaqan, iyada oo dhankooda mas-uuliyiinta uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ay ballan qaadeen in ay baahida bulshadani ay ka soo jawaabi doonaan.
Amnigu waa waxa iimaanka ka horeeya. Haddaan amni jirin, iimaan ma jiro, hurda ma jirto, wax la cunaa ma jirto, wax la dhaqdaa ma jirto. Mar hadduu qofku werwarayo oo uu amniga ka werwarayo, wax allaaliyo wax uu qaban karaa ma jiro.
Laakiin iminka waxaanu arkaynaa xildhibaanada dada yar iyo barasaabku in yar iyagoo jooga inay dhowr jeer nagu soo noqnoqdeen oo israaheen dadka xilku idinka saaran yahay, bal soo eega. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Haddii maanta la qabyo tiro, ciidamada la keenaana waxbay ku xidhi lahaayeen, magaaladuna waxbay iskaga xidhi lahayd, gudihiisa khamriga la dhigayana lama dhigeen.
Nabad Ilaahay baa la qabaa. Wax dhibaato ahoo haya abaartaa mooyaane wax dhibaatihina ma jiraan.
Waxa weeye xog ururin baa la yidhahdaa iyo ukurgal abaareed iyo wacyiga deegaanka. Sidaa odaygu uu sheegayo, deegaamadan dee sanadkan iyo sanadkii ku xigay labadaba abaaruhu way istabahayeen.
Maanta wafdi intaa leeg sidii dalka loo soo galay, mar baa ninkii qabyatira la odhan jiray barasaab noo yimi, waabaanu maanta dee annaga ciid mubaarak.
Haddaanu reer Heelana aan u gudbinaynaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer. Ardaydu waxaa didiyey waxa weeyaan ay u soo noqon kari waayeen imtixaankii. Wax yar baanu iminka ka qaadnay. Waalidiintii waxay ku soo hili waayeen dee waddankiibaa biyolaan iyo.
Annagu magaaladan Shanshacadde haddaannu nahay, dadka jooga maanta 90% waxay ku cabtaa boodaha a aragtaan.
Abaartan dee cid isaga warrami mayso, abaar ballaaran oo dee dhacday weeye. Bayodhaamiskuna dee muddo dheer waa soconayo, dee warkeeda dee waa haysan iyadana.
Ruuf abaareed waynu isla ognahay xilligii dayreed iminkoo kale roobka Ilaahay inoo shubi jiray wuu yaryahay runtii.
Haddii si kale la waayo, kul shan wiiloo ardada ciidanka ayaga ka mida naloo qorana oo dee la yidhaahdo warbal inta ahaanu idiin loo baadidoon tagnana, taasi waxaan ku ta'kiidinayaa tii guddoomiye ku-xigeenka oo kale.
Haddii aanu beernahay, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Madaxdayadii oo noo timi baa tiin.
Qiimayn aan ku samaynaynay xaaladda deegaanka, biyaha iyo abaarta.
Meelahana dee maba jirin biyana, waa sidaa aad wada tihiin iyo qaar aan uba gelin, idinka waxbaba idiin galay. Run ahaantii Ilaahay laba iskuma darayo dadkanoo, raxmaddii oo inagu yaraatay iyo xoolihii oo waxyeello ku dhacdo, labadaa Ilaahay isugu ka darbanaya. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inaanu baryo bini aadan adcunaas jiib lakum bal Ilaahay baynu baryaynaa horta marka koowaad.
Waxaan jecelahay arrintaa maanta duruufo fara badan baa inagu xeeran. Xoolihii intoodii badnayd waa baxday, abaaraa la daba dhigay, iyadoo dee waqti adag ba iminka lafteeda lagu jiro, waxbarashada loo xustaa way adag tahay. Haddana duruufaha iyo xaaladaha adag ay nagu gadaama waxaanu kaga gayoon karaynaa inaan ubadka wax barno.
Maanta waxaynu u maraynay ee afartii habeennimo, guddoomiye, aad noo soo kicisay inaad xogogaal u noqoto gobolka. Dadku wuxuu qabo toddoba degmaynu soo marnaan u malaynaya iyo dhowr tuulo, 8 degmo.
Waxaan u soconnay oo waftidu ay ilaa shalaytoo socoto gobollada degmooyinka o dhan u marayay waxay ahayd inaannu xogagaal u ahaano xaaladda gobolka, maadaama iminka ay biyihii raxmaadkii la filayay dayrtu ay dib u dhacday.
Safarkaa dheer ee aanu ka bilownay galbeedka ama koonfurta magaalada Burco ama degmada Burco ee aanu iminka ku khatimayno magaaladan Beer ee beeraleyda ah, waxaanu ku soconnaa koox ahaan baanu ku soconnaa.
Way noo noqon weyday beeriyadoo mudan baahi badanee ka muuqato inaanu laamiga marno Burco ku noqonno, annagoo daal kasta iyo dhib kastaba qabnaa. Waxay noola muuqatay inaanu degmadii Beer warbixin iyo baahideedana aan sii ogaano.
Anugu waxaanu socday xagga nabadgelyada iyo saldhigyada. Insha Allah qaar kalena waan soo qortay, qaar dhistay baa jira magaalooyin, qaar imika nus mari ayaa jira.
Sida mas-uuliyiintii igu horreysa ay sheegtay, safarkani wuxuu daaran yahay u kurgelidda xaaladda gobolka, degmooyinkiisa kala duwan iyo tuulooyinka, waana safarkii sanadlaha ahaa ee maamulka gobolka ay ku mari jireen sanad walba. Waxa uu heliya intaa abaarta ku soo cusboonaatay iyo biyo la'aanta runtii baaxadda leh ee ka jirta deegaanada kala duwan ee gobolka. Xalay waxaanu soo baxnay, shalay waxaanu soo baxnay habeen hore 4tii. Safarkaasina wuu socon doonaa haddii Ilaha idmo ilaa 2 casho oo dambe. Waxaanu soo marnay deegaanada kala duwan ee gobolka ka kooban yahay, qeybta hawdka iyo balliweynta. Waxaanu ku soo aragnay baahi isku mid ah oo biyo la'aantu kow ka tahay. Dhanka amniga, amnigu aad iyo aad buu runtii u fiican yahay. Waxaan rajaynayaa wafdidan ballaadhan ee aanu ku marayno socdaalka deegaanka gobolka Togdheer qaybihiisa kala duwan, waxaanu wadnaa hay-adihii gobolka ka shaqaynaya oo dhan, hadday yihiin international iyo hadday yihiin local NGO. Waxaan wadnaa isuduwayaashii laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer. Waxaanu wadnaa maamulkii degmada oo hogaaminaya maayar ku-xigeenkii ilaa lix xildhibaan. Intaas waxaanu nala socda oo hoggaanka noo haya nabadgelyada taliyaha qaybta iyo ciidanka bilayska. Intaasoo dhan waxaan isu soo raacnay in xaqiiqda jirta ee dhabta ah aan soo ogaano.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal, mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.